Halkani waa Wadani News.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo nabadoon Cabdullaahi Maxamuud Shiraac, waxaan sheegayaa in dagaal beryahan ka socday gobollada dhexe ka socday ee soonka ka Xandhaale, in beryahan nabad lagu baaqayey, nabaddii ay ka noqoto wax dowladda federaalka waddo ay noqotay, xildhibaano dowladda ka mida sida Shira Cayaar Jecel oo yimid oo ka Xandhaale yimid oo isku musawiray technikadii baashiina. Shalay ilaa shalay waawaan baa la waday sida naloo sheegay. Saakay weerar soo qaadeen, xabaddiina waa socotaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadkan waa dad walaalaa, ha la joojiyo xabadda, ha la joojiyo, nabadda ha la aado. Waa u baaqnay, wax dhan baa u baaqnay, u sheegnay, way diideen, waanay ka soo horjeedaan. Ayagaa u socda meeshii rabaan, meeshii u ordayaan ayagaa helaysa. Waxaan baaq u fidinaynaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed maanta dagaal iyo dhib iyo midna uma baahna, waxay u baahan tahay nabad bay u baahan tahay. Xabad wiilba wiil bay dishaada, wiil ma dhasho. Arrintaas waxaa weeye hala joojiyo, arrintaa hala joojiyo. Dowladda federaalka ku heli mayso maantay dowladda Farmaajo xukumaa inuu dagaal bilaabo, wax xukuna lagu hayn maayo, mana sii soconayso. Kuwii ka horreeyaa wax noocaa samayn jiray, meeshii ku dambeeyena waa la ogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ha, waxa weeye, bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Sultaan Maxamuud Ereg Afdhuub, dan gobollada dhexe, waxaan aada iyo aada uga xumahay dagaallo ka dhacay maantay aagga Deeqlo iyo meelaha barkadaha iyo deegaanku reer guuraagu degan yihiin, halkaas oo maaragta dagaalladaasu dhowr goor meelaha ka soo laablaabteen, taasoo raad xun iyo awaaqi xumo keenaysa labada beel oo ku dagaalamaysa meeshaas. Anugu hadda nin suldaana ah ma aan lihi hebel gardan iyo hebel baa garle, laakiin meesha lagu diriray iyo deegaanka lagu diriray ciddii deganeed ayaa baaristaan lagu ogaa doonaa cidda gardarrada leh. Hase ku yeelkeeda waxaan ugu leeyahay labada beeloodba nabad baan ugu baaqahayaa, in dagaalka nabad lagu bedelaan ku baaqahayaa, in wadahadal lagu bedelaan ku baaqahayaa, in Galmudug arrintaas soo gashaan ku baaqahayaa, in dowladda federaalka ay soo gasho ayaan ku baaqahayaa. Khaasatan xadka Itoobiya iyo Soomaaliya iska galaan weeye. Dowladda federaalka oo Itoobiya iyadana inay arrintaas soo gasho iyo maamul goboleedka kelinka shanaad in ayagu laftigood soo galaan oo arrintaas la iska kaalmaysto oo dagaalkaa la demiyo ayaan ku baaqaynaa oo ugu baaqaynaa Itoobiya iyo Soomaaliya, labada dowlole federaalka ah iyo labada maamul. Khaasatan labada beelood waxaan leeyahay, waxaa isku haysaan hadday jiraan wadahadal ku dhammaysta. Xabad xal ma keenayso, cid cid dalka qabsan kartana ma jidho. Laakiin waxaan anigu leeyahay wadahadal ha lagu dhammeeyo wax kastoo, dagaalkana ha la joojiyo, awaaqib xumu keenayaa. Dagaalkaasna dhowr jeer buu soo laalaabtay, waana xadka Kenya iyo Soomaaliya iska galaan. Marka sidaas awgeed haddaba meesha maanta wax ka dhaceen waa aagga Deeqlo. Waxaan marka leeyahay dagaalkaas dowladda federaalka waa inaysan indhaha ka qarsan, cidda hurinaysana dan baa loo ogaa doonaa, baarista ahaan baa lagu ogaa doonaa. Ma aaminsani hadda anigu dagaalkan inuu yahay dagaal laba qabiil u madax bannaan tahay. Waxaan aaminsanahay in dagaalkan dad hurinayo, balse hadda anigu ma odhanayo hebel baa hurinaya, laakiin waxaa markii la baaro dan baa loo ogaa doonaa. Qofkii qori jabiye waa la ogaadaa. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqahayaa labada beeloodba nabad iyo wadahadal arrinta ha lagu soo dabaalo, xabad joojinna ha lagu dhawaaqo. Khaasatan hadda qolada Tangallisoor iyo Bandiiradley ka soo jeeda waxaan leeyahay isxadada, isxadada, idinku wax dhaqdhaqaaqana ha samaynina, isxadara noqda, yacni difaaciina ku soo aruura, mana duuli kadhaan, qorigana dhulka dhiga ilaa aad aragtaan dhibaato ku timid. Ma duuli kadhaan idinku, xabad joojin waa inaan soo dhoweynaa. Qolada kalena waxaan leeyahay idinkuna cuquushiinna iyo ugaasyadiinna iyo xabad joojin idinkuna ku baaqa, dhibaatadana ha loo istaago, baalkan la yidhaahdo communicationka iyo idaacadahana ha laga hadlo, baaq nabadeed arrintaa ha lagu soo dabaalo iyo wadahadal dhaqanka Soomaalidu lahaa jidhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay ninka la yidhaha Maxamed Salaad Jaamac. Waxaanan ahay nin dadka dalka haddii Ilaahay kuda Mudug aad iyo aad iyo aad Looga yaqaan una ah dadkuna isugu kay mid yahay oo dhan kastaba dadka haddii laa dadkaygii iyo ehelkaygii iyo qaraabadaydii iyo muslimiintii uu yahay. Meeshaas la yidhaaho Kaxandhaale waxaan baan deganayn, waxaa nooga dhisnay binihii, binadii iyo guryihii iyo baraagihii iyo baqaaradii iyo baabuurtii ayagoo yaalliin yaa waxaa nala ka barakiciyey. Waxaa naga barakiciyey ninkii la yidhaaho madaxweyne Ina Iley baa naga barakiciyey iyo ciidankii uu soo diray oo Liyu Booliska ku magacownaa oo haddii Ilaahay ku dad kala kaashanahayo huwana. Dadkaasaa naga barakiciyey hantidayadii iyo dhiig raggii. Haddii Ilaahay ku maqaar baan meydkiisii xataa la arag, la qafaashay oo sidii aan meelay ku dhinteen iyo meelay ku nool yihiin aan raggii lagu baabi'iyey, xoolihiina lagula wareegay, kana barakiciyey. Sidaas annagoo ahaan gacnaha laabannay, waa ka baxnay inaan yacni dhiig kale daadan baan yacni ku tashannay. Waa ka aruurada, waa ka barakacnay dhulkii aan deganayn. Dad aad odayaala oo dadka haddii la matala baan waxaan dirsannay markii dowladda cusubi dhalatay oo dowladdu haddii la isbeddelku dhashay baan waxaan haddii Ilaahay rag dirnay. Raggii oo jira meesha la yidhaaha haddii Ilaahay kunteeriya Dirir Dhabe iyo jira oo dacwadii iyo arrintii iyo arrintaas ku jiroo laga aan annaguna ka sugayno isxadadnayna yaa maalintii 26-ka bisha maalintii ahayd oo shalay ahayd yaa nala ku soo weeraray carradii aan deganayn. Waxaan ugu soo weeraray dad huwana oo xagga federaalka ka yimid, oo xagga haddii Ilaahay ku mahayo Etoobiya ka yimid, oo xagga haddii Ilaahay Puntland ka yimid, oo xagga haddii Ilaahay ku dadka huwankaaha nagu soo weeraray. Naf iyo maalba halkaasaa dadkii lagu baaba'shay. Qaar baan xataa meydkoodii iyo haddii noloshoodii midna waxba laga ogeyn. Halkaa waxaan leenahay hadday dowladda yacni haddii Ilaahay ku mahaye federaalka tahay iyo hadday tahay dadka muslimiinta ah iyo hadday wax alla wixii yacni haddii Ilaahay ku arrintaa ka daqnan haya tahay, arrintaas waxa laga qabto, ha laga hortago. Dadkaasu wuxuu maslaxad iyo haddii Ilaahay nabadgelyaa dhulka iyo dadku haddii Ilaahay ku wada noolaan karaan deeqdana. Wax colaad la yidhaaha wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dhibaatooyinkaasaan sheegaynaa, dowladda federaalkaan u sheegaynaa, ismaamulka haddii Ilaahay ku idmahayo baanu u sheegaynaa. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed wixii indheergarada iyo wixii haddii Ilaahay muslimiinta meel alla meelay joogaanba, arrintaas waxaan leenahay waxa laga qabto oo ha laga hortago dhibaatadaas shala dhacday. Haddii dhibaato kale soo noqoto, waxa weeye ummaddu waa ku salkacaysaa, waana lagu haddii Ilaahay ku idmahay baaba'ahayaa. Dhibtaasuna nin ay u roon tahay lama arko. Arrintaas waxaa laga qabtaan leenahay. Waayahay, haddii marka aan meeshaas haddii Ilaahay ku idmahay federaalka ha noqoto ama ha noqoto haddii Ilaahay ku idmahay ismaamulka ama haddii Ilaahay ku Etoobiya ha noqoto ama haddii Ilaahay Soomaaliya ha noqoto, meel kastoo ay joogtaba haddii aan wax ka qaban, mar ay ka xun tahay oo ka xun tahay oo ka xuntao dhibaato ka weyni dhacdo aan loo taag helayn baa la gaari doonaa. Ummad kalena kusii fidaysa adoo nabad qabta. Arrintaas waxa laga qabto.
Anoo ah magacayga Cabdi Cali Gurey Ereg, waxaan halkan ka caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan u sheego 2 sano iyo 4 bilood waqti laga joogo ayaa halkaa waxaa nagu soo weeraray degmada Kaxandhaale oo Ilaahay dhulka ummadda Soomaaliyeed degan tahay ka mid ah oo aan ku lahayn 110 baraagood ayaa waxaa nagu soo weeraray xukuumaddii uu hogaaminayey Cabdi Cumar oo isbahaysi Puntland leh oo leh muxuu ahayto Liyu Booliskii nimankii ummadda Soomaaliyeed cawaaqibta xun dhaxalsiiyey. Markay nagu soo weerareen waxay ka barakiciyeen 3800 oo qoys, dad aan farayarayn oo uu ugu horeeyo guushaana silig iyo bac bay qoorta u gasheen. Dadkaas markay la wareegeen waxaan samaynay annaga iyo xukuumaddii wakhtigaa jidhay oo madaxweynaha federaalka ka horreyso Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey, dib ayaan uga soo baxnay. Waxaa la go'aamiyey inaanan colaad Soomaaliyeed oo dambe aas-aasin. Markii uu qabtay Mustafa Cagjar uu ku soo baxay ayaa nidhi cadaaladii waddanka iftiintay oo Cabdi Cumar la waafajiyey danuubtii uuna geliyey iyo bacdii uu noo geliyey. Bacdii markii la geliyey ayaa cadaaladii la helay.
Dowladda federaalka Etoobiya, maamulka Soomaalida, dowladda federaalka Galmudug, waxaan u sheegaynaa hubka uu Cayaar Jecel ayaa xildhibaankaasaa yimid annagoo labadii wafdi ay wada fadhido Jigjiga. Markuu soo laabtay bisha 26-deedii oo shalayta ku beegnayd ayuu wuxuu bilaabay hubkii dowladda federaalka uu ka soo qaatay ee Xamar laga soo raray iyo meelaha dadban, isagoo aan meel kale ku barooweyn ayuu nagu barooweeyey. Wuxuu ku baabi'iyey dadkii, wuxuu ku baabi'iyey duunyadii, wuxuu ku gubay aqalladii dumarka iyo carruurta uu meydkoodu meel ma dayan, xoolaha nool oo galgalanayo hubkaas aan xisaabnayn ee diyaaradda uu ku keenay uu ku gumaaday. Waxaan u sheegaynaa ismaamulka Soomaalida oo ah xuduuddaasi xuduud Etoobiya, oo markii hal niman waardiyaa oo Etoobiyaaniya ayna yidhaahdeen meeshii ay noo kala xadeeyeen oo ay yidhaahdeen halkaa soo dhaafinina, idinkuna halkaa taga, meeshii Itoobiyaanku noo xadeeyey inay nooga daba yimaadeen ayaana ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Itoobiyaba u caddaynaynaa. Waxaan rabnaa meesha xaqiiqa raadin rasmiya in lagu sameeyo. Waxaan rabnaa gardarrada caddaanka ah ee xildhibaanada asaga la midihii. Waxaan farxad baan dhegaysanaynay ee dhagahayaga ku soo dhacaysay oo lahaa dowladda lama qashqashi karo, lama mucaaradi karo. Waxaan leenahay xildhibaanada Soomaaliyeed aan u sheegaynaa iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya cayaar.
Halkani waa Wadani News.